Shirkan oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland ay wada yeesheen guddida wasiirada ah ee uu hogaamiye madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa ujeedadiisu ahaa islamarkaana ay kaga wada hadlayeen sidii loo soo kormeeri lahaa degmooyinka uu ka hirgalay JPLG-gu. Shirkan oo albaabadu u xidhnaayeen ayaa waxaa warbaahintu markii uu soo dhammaaday shirkaasi uga warbixiyey Xuseen Maxamuud Jiciir oo isagu qayb ka ah guddida JPLG-ga amaba mashruucaasi maamul daadejinta ee dowladaha hoose.
Markaa shirkan 3dii bilood mar baanu qaadanaa. Shirkan waa sanadkan kii ugu dambeeyey ee aanu qaadanay saddexdii biloodba mar aha. Waxaana ay kormeer ku samayn doonaan, haddii la idhaahdo, brita laga bilaabo kormeerkii sanadlaha oo dhinaca bariga lagu bilaabi doono, kabacdina galbeedka oo laga bilaabi doono Brito, Oodweyne, ku xigtana Burco, Sheekh iyo Berbera. Kabacdi baa lasoo noqon doonaa. Ka barigana mar dambe ayaa la maxay, ka galbeedkana mar dambe ayaan la sheegi doonaa. Runtii waxa weeye kormeerka sanadlaha ee loogu kuurgarayo maamul daadejinta iyo mashruucan JPLG-ga guud ahaan waxa uu ka qabtay afartaa degme aanu kusoo wareegayna ee bariga, iyadoo sanadkanna haddii la idhaahdo loo gudbi doono oo amba lagu fidin doono gobollada bariga sida Laascaanood iyo Ceergaabo iyo degmo biya oo ah maxay de Caynabo. Runtii sanadkan ayadana lagu soo dari doono JPLG-ga.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.